Haddaan halkaa tusaale yaroo biniixina idin siiyo si ayna topic-ga ugu ekaano, waxaan novel ka akhriyey markii Hindiya kacaanka ugu dambeeyey ee faqri kabaxa lala dagaalamayey ee Gandhi uu shaqaynayay xilligiisa inay ahayd baan u malaynaya, ayaa nin barasaab haysta gobol uu u yimi madaxweynaha. Dabadeedna wuxuu damcay inuu baahi u sheego oo yidhaahdo, "Madaxweyne, waxaan ka yimi gobolkaa," dabadeedna baahidaa u sheego. Sida caamka ah waxaa jirta madaxtooyada waxaa ku taalla xafiis la yidhaha xafiiska xidhiidhinta gobollada, oo gobolka markuu qofku ka yimaado xafiiskaasu yimaado, xafiiskaasaa u gudbiya madaxweynaha. Madaxweyne markii loo sheego la yidhi barasaabkii gobolkaasaa joogo ku arkaya madaxweyne, okay buu yidhi, xilli baan usoo samaynaynaa. Adigu ninkii bil buu barasaabkii meeshii wareegayay suu baahidii bulshadiisa u gudbiyo madaxweynaha ugu sheego. Waxaan rabaa inaan sheekada dedejiyo. Dabadeetana madaxweynihii maalintii dambe tuu warqad soo dejiyo, wuxuu yidhi maalinta Khamiistaa 9-ka subaxnimo ha lay ballamay. Xafiiskii xidhiidhka gobollada la soo hadlay, barasaabkii madaxtooyadii buu tegey. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa madaxweynihii berri 9-ka subaxnimo iyo barka ayuu ku arkayaa. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid waxa aad doonaysa madaxweynaha inaad kala hadashid si aanu kuula habayno." Sababtoo waxaa jira tiim loo qorsheeyey inay la soo habayaan qofka madaxweynaha u imanaya inuu yimaado. Dabeedna wuxuu yidhi, "Sabab maxaa ila qorsheynaysaa? Waxay waa ii qoran yihiin document baan sitaa, 7 page baa ii qoran, anaa madaxweynaha tegey." Waxaa la yidhi madaxweynaha markaa hor fariisatid, you have 5 minutes, waxaad haysataa 5 daqiiqo inaad kaga hadashid ujeeddada o dhan. Sababtoo madaxweynuhu waa busy, line baana loogu jiraa, keligaana kuma qaabilaya, ummad badan baa u safan. Wuu aqbalay. Wuxuu yidhi, mar hadday 5 daqiiqo tahay, waxay waa badan yihiin, halayla habeeyo. Waxa la yidhi dad experts oo shaqadaa qaabilsan oo dowladda u dhiibatay baa jire, keen adigu warbixintaada. Warbixintii baa laga qabtay, waxaa la yidhi iska tag. Galabnimadii baa la soo wacay, waxaa la yidhi noo ima. Waa yimi. Warbixintii toddobada page ahayd oo nus page baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi intaasaad odhanaysaa, wixii intaa ka dambeeya annagaa macluumaadkaaga dheeraadka ahayna, madaxweynuhuna ku fahmaya, laakiin se aadan waqtigii dadka bulshada uga berdaarayn, intaa uunu sheeg madaxweynaha. Warbixintuubuu ninkii soo qaaday, madaxweynuhu la soo hortay. Madaxweyne hadalkiisii oo dhan oo kale waa la qubay. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, waxaan ka imi gobol aan bad iyo webi toonna lahayn, sida gobolka Sool oo kaleeto innaga Soomaaliya marka lagu tusaalay. Dadkaygu maanta waxay joogaan xilli jiilaala, waad ogtahay bisha lagu jiro. Waxay u baahan yihiin baahi fara badan oo kala duwan oo haysata in la soo eego, loona qiimeeyo, waxna loo qabto. Anna waxaan ahay guddoomiyahaagii ku matalayo gobolkaa jooga." Waa in yaroo qayban, xitaa uma baana in waqti ku lumiyo, waayo 5 minute buu haystaa. Wuu iska tegey. Aroortii 9-kii barkii baa waxaa soo raacay nin khabiira oo mashaariicda madaxtooyada qaabilsan. Madaxweynihii baa loo soo galaa, gambaleel ku dhuftay, waa galay. Madaxweynaha waxaa dul taagan xoghayntiisa wax qoraysa. Markuu madaxweynihii salaameyna fariistan buu yidhi, "Five minutes, 5 daqiiqood baa haysataa, nin soo kooba waxa ii sheegaysaa." Ninkii guddoomiyaha intiin buu akhriyey, dhararag waa u dhameeyey. Okay, wuxuu yidhi, "Waxaan kuga taaj garaynayaa ciddaa, ciddaasaa ku raacaysa, israaca, maca salaama." Way ka soo baxeen. Ninkii wuu qaadan waayey macnaha sida fudud. Bil dhan buu fadhiyey, 5 minute baa la siiyey. Waxaana la yidhi waxaa wadatay oo dhan kusoo koob, yacnii in lagu fahmo inay qaali tahay weeyaan. Wuu iska tegay. Adigu ninkii khabiirkaa lagu daray bay israaceen. Haddana sheeko kalaa ka dambaysa. Meeshii baa la tegey, baahihii bulshada ayaa la baaray. Nin baa la socda khabiira, madaxweynuu diray. Madaxweynuhu ninkan waa yaqaanaa, shaqadiisa waxay tahayna wuu yaqaanaa. Dabeedna ninkii buu kaxeeyey. Markuu gobolkii yimina shaqaale kaleeto ka hooseeyo ku daray. Wuxuu yidhi ninkaas wax allaaliya wuxuu doonayay, meeshuu doonaya hala mariyo, madaxweynuhu bay igu soo daray oo waxaa la rabaa inuu baahiyaheena soo koobe. Ninkii shaqadiisii markuu qabsaday oo dhammaystay oo wax walba soo koobtay ayuu u yimi guddoomiyihii. Wuxuu ku yidhi, "Inaka waan israacaynaa, madaxweyne baan ku noqonaynaa, hawsheedu waa dhammaystay, ina shub," buu yidhi. Adigu iswaraystay, iska sheekaystay, iska tage, madaxtooyadii ba tageen. Sidii oo kale baa inta ballan lagu qabto waxa la yidhi 5 minute. Bil bay maqnaayeen, xog soo ururinayeen. Haddana waxaa la you have 5 minute. Yacni wuu yaqaanaa marka ninkan xogta dee ururinaya ama shaqadan qabanaya, wuu yaqaanaa waxa la doonaya inuu kusoo ururiyo, waxa uu ka hadlayo. Dabadeedna guddoomiyaha dhinac fadhiya ayuu wuxuu yidhi, ilan wix 5 daqiiqo uu yaqaanaa, isagu waa shaqo uu yaqaana. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, waanu tagnay meeshii aan noo dirtay, waanuna soo assessment garaynay, dhinac kastana waan ka istaagay, waanuna soo qiimaynay, waanuna soo eegnay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin hal mashruuc oo ah 2 kilomitir oo isku wareega oo hare looga qodo, biyana looga buuxiyo. Waxaana la yidhahdaa mashruucaasi one single multipurpose project, hal mashruuc oo ujeedo badana ayay dadkaasi u baahan yihiin." Ninkii guddoomiyaha wuu xanaaqay, wuxuu mooday baahiyihii jidka uu kaga soo sheekeeyey oo uu dadka ka soo qoro 12-ka baahiyood oo kala duwan ahaa inuu ninkani khiyaaneeyo, madaxweynihii biyo uunu kala hadlay oo dee hare biyaa lagu shubayaa ilayne. Dabeedna wuxuu yidhi madaxweyne, intuu farta taagay, "Madaxweyne, maya, baahidu intaa waa ka badan tahay, biyo unbuu kaala hadlay." Wuxuu yidhi, "Ii sheeg waxa aad doonaysa adigu marka inaad ku dartid." Wixii buu sheegay. Markuu shan lix tiriyo oo yidhi dadku waxay u baahan yihiin biyo la'aan baa jirta, sicir barar baa jirta, cunto nafaqa daraa jirta, cunto la'aan baa jirta, waxaa markuu sheegsheegay wuxuu yidhi correct. Mashruuciis hadalkii hore oo ninkii unbuu raacay. Wuxuu yidhi correct, shantii mid waa idinka dhacday. Dabeedna ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, "Please sit with him and make him with us. Ninka kan la fariiso oo update gara oo ina soo gaarsiiy meeshaynu marayno." Isagii madaxweynuhu way iskarteen. Su'aal labaad buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaad ii sheegtaa bulshada size-keeda iyo numberkeeda."
Wuxuu yidhi waa 5000 HH, waa macnaheedu waxa weeye 5000 oo household, waa 5000 oo qoys baa meesha degan. Su-aasha saddexaad madaxweyne weydiiyey waxay ahayd, ma heshay project locationkii meeshii mashruucan laga samayn lahaa? Wuxuu yidhi waan helay. Dabeedna hints buu u yeeriyey oo ah GPS numbers. GPS buu meesha ka soo qaaday, numberskii GPS madaxweynaha u yeeriyey. Waa numberkaas, waa ta VO 223. Madaxweyne intii buu qortay, wuu gartay, wuxuu yidhi iska taga. Ninkii markay soo baxeen, ninkii buu qabsaday, wuxuu yidhi war niyow, te maxaa noo lugoysay? 2 bilood baan shaqaynayna, fursad dambe ma helayo, madaxweynaha sanawaad ma arkayo, maantaan diiq ku arkay, dadkayga inaan uga faa'iideeyaan rabay. Te wixii ba iga turtay, haran unbaa meesha ka turtay. Wuxuu yidhi soo fariisa, waan ku update garaynaya. Markaasuu sharxay, wuxuu yidhi maxaynu soo aragnay? Aan kuu sheegay baahiyii ay soo arkeen baa marka waxaa ka mid ahaa, waxay soo arkeen biyo la'aan, sicir barar, nafaqa darro, raashinkii oo sicirkii aad u kacay, xoolihii oo yaraaday, shaqo la'aan baahsan oo dadkii ku baahsan, tuugadii oo badatay oo dadkii markii fakhriyeen la isxadayo. Baahiyii ay soo ururiyeen markii hore uga sheekeeyo badnaa waa kuwa kan. Dee wuxuu yidhi waxaan oo dhan maxaa sidee wuxuu yidhi waxaagoo dhan waan kuu ururiyo, halkaa mashruuc baa kuugu filan, weliba qaar kalea kuugu hoos jira aan kuu qariyey. Te mashruucan waxaan ugu talagalay hara 2 kilomitr, waa halka aynu taagannahay iyo xeradii maanta lagu qabanaya xafladda, 2 kilomitr oo saasa, 2 kilomitr oo saasa, oo labada togoo aad taqaanidoo hebel iyo hebel dhexdooda oo biyahooda laysku daray ah baan rabaa inaan kuu buuxiyo, kuu dhaamiyo. Laakiin laba shardi baa ku xidhan. Haddii mashruuca sida aan u qorsheeyey aad u fulisid, sidii aanu ugu talagalnayna aad u maamushid, guushaasi waynu gaaraynaa. Mashruuc kaloo ka hoos qarsoonoo aan kuu qariyo weynna waa lagugu daraya. Dabeedna wuxuu u sharaxay, wuxuu yidhi waxa ugu horreeyey biyo la'aan bay ahayd. Wuxuu yidhi kaas quraan ka fahmay inaad meesha biyo un ka hadashay, biyo meesha ku shubtay. Wuxuu yidhi aan kuu sheegay marka sicir barar baa ka hadashay, cunto la'aan baa ka hadashay. Waxaan rabnaa in 200 oo qoys meesha la dejiyo, 200 oo beerood laga sameeyo, la qaybqaybiyo, design loo sameeyo, qayb khudaar soo saaraan, qaarna bariis soo saaraan, qaarna geley soo saaraan, qaarna masaqo soo qaarna. Waxaan rabnaa in halkaa raashinkii laga soo saaro. Dadkii shaqo la'aanta meelaha u fadhfadhiyana waxaan rabnaa inay halkaa ku dareeraan oo shaqo la'aan qabreen. Waadigii yidhi hilibkaa yaraaday oo hilibkii baa yaraaday, dadkii khudaartii iyo hilib la'aan baa ku dhacday. Waxaan ku daray mashruuc oo ku beysgareeyay in 20 tan oo kalluun nool ah oo kalluunka webiyada ah lasoo raro, harada laydinku shubo oo 6 bilood gudaheed ku tarmo, dabeedna dadku ay kalluumaystaan oo hilib helaan. Waxaan ugu talagalay in nafaqa darradii aan saa kula dagaalamo. Tuugadii way dareemaysaa markii ay shaqo helaan. Dhalinyarada waxay u qaybsamayaan qaar khudaartaa soo goday ka ganacsada, qaar soo saara iyo qaar kalluumanka soo saara. Dadka way shaqaysanayaan, cidina isxadi mayso. Haddii mashruucaas siduu ugu talagalay aad u fulisid, baahiyahaagoo dhan way kuu fulayaan. Waxaana kuugu hoos qariyey weliba qofkana waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo mogta. Waxaan kuugu hoos qariyey haddaa mashruuca ku guulaysatid, warshad korontada soo saarta oo biyaha ka dhalisa baanu dhinac kuugu rakibaynaayo, dadka uu koronto bilaash heli doonaan. Oo maxay rakiban doonaan? Warshado yar yar oo ay wax walba ku sameeyaan. Intaasaan isugu kaa qabtay buu yidhi. Ninkii waa qancay, aad buu u dhergay. Waxaan uga jeedaa marka waxaynu samayn karnaa dowladda aynu ka heli karnaa ujeedooyinka aynu leenahay oo dhan, laakiin ma fahmayno. Haddii aynu laakiin qaadanno, waa hubaa inaynu ujeedooyinkeena ka helayno. Hadda inagu waxaa laga yaabaa qaarkiin inay ku fekerayaan oo Cabdalle taas haddaynu inagu u baahanay muu dowladda u sheego ilaa rara noo qoda aan intaasoo mashaariica ka helnay. Taa inagu hadda ma qaadan karno. Sabab dhahay waxaa laga yaabaa haddana ilaa maanta ma qaadan karno. Waxaynaan u qaadan karin, haddii maanta aan idhaahno haradaasaan dowladda u baahannahay, waa tani aroortii xaggee laga qodaya? Reerkii laga qoda meeshooda soo oran maayaan annagaa leh. Soo ninka markay qabsadaan nin soo oran maayaan biyahaan idinka iibinayna, khudaarna idinku beeri mayno. Waxaasoo dhan waxaynu ku xalilinaynaa dowladnimo. Iyagu dowlad bay haysteen, iyagu waxay haysteen dowlad intaasba aanu qofna hadli karin. Meeshii laga qodayay waa laga qodaya, sidii loo dhisan garaya baa loo fulinaya, sababta dowlad baa taagan, wixii ku dhaqaaqa waa laga qabanaya. Marka waxaynu rabnaa inaynu dowlad helno. Markaynu dowlad helno waynu noolaan karnaa. Sidaas darteed waxaan rabaa in lagu soo dhowaado oo dowladda maanta halkaasay taagan tahay aynu riixno oo aynu jarka ka tuurno oo ka tuurno inay halkan ay maalin walba ina kaga banjarto oo dhaafi laadahay, oo ah markaynu halkaa gaarno inay dib u noqoto, inaanay maanta dib u noqon. Maanta Baran inay dowlad hesho baynu rabnaa.